Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo maalintii sagaalaad dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland oo afar jaha ka weerareysa magaalada kuna dhawaaqday in saakay ay weerar ku qaaday ciidan tababar kusoo qaatay dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan deg deg ah la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti. Isfaham darada ka dhexeysa hogaamiyaasha kuna aadan inay joojiyaan faragelinta lagu hayo Soomaaliya iyo xiisada Laascaanood ayaan halkan idiin soo gudbin doona oo markaan heer caalami isku bedeshay. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay soo afjarayso koox argagixisa oo ka dagaalamaysa aagga magaalada Laascaanood. Sidee ayaa laisku waafajin karaa dhaqdhaqaaqyada ka socda? Madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in lacagtii ugu badnayd markan uu bixinayo kadib markii uu ka xumaaday hadalka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale in uu ciidan geeyey aaggaasi la xiriiray. Inta daawadsan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada oo ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, dagaal culus ayaa maalintii sagaalaad waxa uu dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka SSC. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha labada dhinac, dagaalkan ayaa waxa uu noqonaya mid midka kale uu ku eedeynayo. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay in duqeymo saaka lagu weeraray islamarkaana la beegsaday saldhigyada ciidanku ay ku leeyihiin aagga Gooja Cadde iyo buraleyda gobolka Sool ee ku hareereysan magaalada. Waxaase dhinaca kale iska beeniyey arrintaasi ciidamada SSC oo sheegay inay yihiin xaqudir, kuwaasoo gacanta ku haya magaalada Laascaanood, kuna dhawaaqay in madaafiic lagu weeraray islamarkaana dagaal toosa lagu soo bilaabay iyo xabad laga maqlayo hareeraha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Jawigu waa isbedelay oo sidii hore ma aha. Somaliland waxay qorsheysay in ay ugu yaraan saddex jiho ay ka gasho magaalada Laascaanood, halka jihada koowaadna subaxnimadii hore dagaalka looga bilaabay, looguna talagalay in SSC ciidankeeda ay iskugu geyso si dhabar jabin saddexda jiho oo kale ay ugu guuleystaan inay magaalada gudaha ogolaan. Buuraleyda ayaa waxaa ka socota madaafiic culus oo iskugu jirta hubiyaasha iyo sidoo kale qoryaha artileriga oo la kordhiyey, kuwaas oo si toosa loogu garaacayo magaalada iyo sidoo kale difaacyada hore ee ay leeyihiin ciidamada SSC ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helayno aaggaasi ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in ciidanka labada dhinac ay u muuqdaan inay xoojinayaan iska caabinta iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka, maadaama maanta midba midka kale uu doonayo inuu ku qasbo inuu ka haro dagaalada iyo sidoo kale xiisada ka jirta aaggaasi. Garaadada iyo simada dhaqanka ayaa waxay sheegeen in aynan hub ka dhigaynin islamarkaana aan lagu qasbi doonin in ay hal beel u dowladeyso oo ay isku dhiibaan. Beesha waxay sheegtay Dhulbahantay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyadeeda inta ciidamada beelaha ku abtirsada gobolada waqooyi islamarkaana uu kasoo jeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay iskaga bixi doonaan aagga ay kaga sugan yihiin deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood iyo inta la joojinayo duulaanka culus ee ku socda magaaladaasi. Tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya inuu gaarayo shan ruux, kuwaasoo madaafiicdu ay meelo kala duwan ugu tagtay, halka qaarna ay ka mid yihiin askarta ku dhaawacmay ama ku dhintay dagaalka tooska ah ee ka socda. Dhaawacyada ayaa la dareemaya iyadoo laga gorayo difaacyada hore, waxaana ambalasto ay u qaadaysaa aagga magaalada Laascaanood gudaheeda, iyo sidoo kale in ciidanka Somaliland dhinacooda la dareemayo inay shishay usii qaadanayaan dhaawacyada oo gaadiidka ambalaasku ay daba socdaan. Waxaa gaadiidka ka qayb qaadanaya kamida gawaarida difaaca adag ee xabadda fudud ayna karin islamarkaana loo yaqaano APCS ka, kuwaas oo safka hore la keenay, waxaana ka dhacaya qoryaha darandoriga u dhaca sida dhashiikayaasha sugaga ayaana si weyn looga maqlaya sawaxankooda, iyadoo ciidanka Somaliland ilaa saqdi dhexe ee xalay ay duqeymo ku wadeen magaalada, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay mashquuliyaan jamhadaha iyo sidoo kale ciidanka ku sugan magaaladaasi si aynan haba yaraatee u helinin fursado ay iskugu qaybiyaan difaacyada. Waxaa sidoo kale lasii wadaa barakicinta dadka magaalada ku sugan oo xilligan ku qasbanaaday inay iskaga dhammaadaan islamarkaana ay dhammaantood duurka iskugu tagaan. Dhinaca Puntland waxaa weli ka soconaya diyaargarowga arrintaasi la xiriira, iyadoo weliba Puntland u muuqata inay wado dadaalo xoogan. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay in dagaalka maanta ay ka qeyb qaadanayaan ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, kuwaas oo siyaabo kala duwan usoo galay magaalada Laascaanood, islamarkaana ah ciidan oo tababar.
Iyo sidoo kale qaab kaleba uu u maray dhismahooda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay sheegtay in weli uu ka dhex muuqdo ciidamada Eritrea. Asiya Safawak iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku eedeynayaan inay iska kaashadeen qorshaha lagu burburinayo Somaliland, islamarkaana ay geeyeen lacago badan iyo sidoo kale ciidan. Waxaana xogaha la helaya intaasi kusii darayaan in xukuumadda Somaliland ay kaga gol leedahay arrintan inay bulshada ku kiciso. Dadka deegaanada gobolada waqooyi iyo meelo kala duwan ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada dagaal culus oo dhinac dhaqaale iyo sidoo kale dhinac ciidanba ay taageero bixiyaan, iyadoo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland u muuqata in dhiiladhaansigeedu maanta uu ka duwan yahay kii hore marka la fiiriyo ciidanku halka ay ka fariisteen magaalada iyo sidoo kale qaababka ay madaafiicda ugu garaacayaan intaba. Dhinaca kale, qaar ka mid a garaadada oon subaxnimadii hore xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in ay wadi doonaan hortaagnaanta ciidankaasi oo ay sheegeen inay duulaan kusoo qaadeen jiritaanka dadka SSC, inta ay ka xaqiijiyaan in dhulkoodu looga baxana ay sii wadi doonaan isdifaacidan ay wadaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa la xaqiijiyay inay kulamo kala duwan ay ka yeesheen xiisadaasi, maadaama ay soo ifbaxeen warar tilmaamaya in labada dowladoodba ay ku lug leeyihiin, qeybna ka qaadanayaan dagaalada iyo rabshadaha ka socda aagaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa siyaabo kala duwan oo la xiriiray madaxda hogaanka labada dowladood, waxaana mid walba hibo uu iska fogeeyey in uu horay ugu lug lahaa dhaqdhaqaaqyada ka socda, balse xilligan wixii ka dambeeya uu dhammaaday waqtigii dulqaadka iyo fiirsashada xaaladda ka jirta magaaladaasi. Dowladda federaalku adinku ciidan ma u diri kartiin, mana kala dhexgeli kartiin labada dhinac ee diriirtu ay u dhexayso, ayuu ku jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay in ciidamadiisu ay doonayaan sidii loo kala badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, iyadoo weliba hogaanka loo dhiibayo guddi isku dhafa oo ka kala socda Somaliland iyo dadka deegaanka, isla markaana ay hirgeliso xukuumadda Addis Ababa. Ciidamadana waxa uu sheegay in muddo bil gudaheeda ay kusoo afjari doonaan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana ay ku tegi doonaan asbuuca soo aadan gudaha deegaanada gobolada SSC. Waxaase jira qayladhaan xoogan oo kasoo baxaysa dadka deegaanka kuna aadan in dowladaha darisku ay u muuqdaan kuwa Itoobiya doonaya inay iyo sidoo kale Jabuutiba ay gacan ka geystaan sidii dadkaasi loogu jilba xiri lahaa Somaliland inay kasii mid ahaadaan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu gaarsiinayo gurmad ballaaran magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ay u muuqdaan wadahadalada saddex geesoodka ah ee dhinacyada dalalka dariska laha Soomaaliya in ay kusoo dhammaadeen isfaham darro marka la fiiriyo. Madaxweynaha dalka Jabuutina dhinaciisa waxa uu sheegay in haba yaraatee horay uusan ugu lug lahayn dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaanood, xilligan haddii dowladda federaalka iyadoo ay isku filan tahay uu doonayo in uu iskaga haro, haddii loo baahdana uu doonayo in door nabadgelyo iyo dhexdhexaadin uu gacan ka geysto, balse uunan doonayn in militari ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaan intaba uu ka qeyb qaato xaalka magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaana la xaqiijiyey inay arrintaasi ku kala aragti duwanaadeen marka la fiiriyo gurmadka dadka la gaarsiinayo, oo xubno ka tirsan dowladda ay soo jeediyeen in ciidan la geeyo aagaase. Dhinaca kalena, waxa isi soo taraya qorshayaasha ay wadaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo dadaalka ugu badnaa ku bixinaya sidii gargaar iyo gurmadba loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaarinaya inuu ku dhawaaqo 3 milyan oo dolarka Mareykanka, islamarkaana si toosa loo gaarsiinayo aagga Laascaanood si loogu bixiyo gurmadka iyo gargaarka ay u baahan yihiin dadkaasi. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay markaana kasoo dhammaadeen dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen iyo wadahadaladii iyo kulamadii la tashigaha ee ku aadanaa in aynan dib ugu soo laaban dhaliilo la xiriira in ay ciidan ay u daabuleen aaggaasi ama in bulshadu ay ka xumaadaan ciidan qaadistaasi. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu saacadaha soo aadan si rasmiya ugu dhawaaqayo qorshaha Puntland ee ku aadan xaalka Laascaanood iyo sidoo kale ballanqaadkiisii hore ee ahaa in uu goboladaasi soo celinayo oo gacanta Somaliland uu ka saarayo, islamarkaana uu sameynayo sidii mustaqbalkooda iyo aayahooda ay u noqon lahaayeen kuwo ay ka taliyaan mas-uuliyiinta iyo dadka matala ee goboladaasi.
Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan waxa uu ka waday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo kula kulmay simada odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo iska xog wareysteen sidii loo jahayn lahaa Puntland iyo dadaaladeeda ku aadan gacansiinta dadka deegaanada gobolada SSC, iyadoo laga duulayo habka iyo sidoo kale qorshaha wadajirka ah ee ku aadan baahiyaha kala duwan ee loo qabo in dadkaasi ay helaan gacan toosa oo taageerta islamarkaana ka difaacda dhaqdhaqaaqyada iyo duqeymaha culus ee ka socda aaggaasi. Xogaha la helaya ay tilmaamayeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dadka deegaanka siinayo qoryaha culus ee artilariga deegaanadiisa, iyadoo weliba sidoo kale la kordhinayo tirada gaadiidka ay ku howlgalayaan jabhadda SSC. Wararka la xiriira arrimahaasi iyo xaaladaha soo kordhana halkan ayaan idinkugu soo.